Reer Qansaxdheere bureen, karkareen, hadaleen ilaa iyo hadda waana teeganyin inay isbedel dhiyo. Qansaxdheere waa degmo qadiimi ah waaye. Dhowr aragday insheegada ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo hadda qadiimi ata. Dhibaatada Qansaxdheere la daala dhiyaasana kolley aragaasan waana roogdan waana goobjoogan atiin walxa aragday insheega kuma saafuriyi. Horeyna takhaatiir badan liinka hiri. Dhalinyaro kale oo li qof yoona saas oo kale walxa kuma saafuriyi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo roogaan siin salaamay. Salaan kadib, may baa ku hadal faday dee qodobo aanan aragay muhiim in la sheego yaa ku hadal fade oo maaragtay saddex qeybood ka saabsan. Markii aanan taas meelon ku baha dee deegaanka Koonfur Galbeed qeyb kumad eh bulshada degaas ya mayba faday inay aragday la hadalo, taas oo aragday bulshadaas oo ah beelweyn Ilaahay weyna oo la rabo beelo Geeladle oo aana ku dhaladi. Geeladle muddo badanna siin la hadalni, haddana siin la hadala doono intii una noolna. Mayba fadaane walay jaro oo aragday muhiim un aragno ini una aragday insheegada siin sheegno. Horta mayba meelan unku mahad celiyey walaalkay Guuldoon Ciidan Garweyne Sabalin Kasaw yaa ang mahad celiye. Ciidan Garweyne lang mayba ataaha aragday hal door eh hogta hadada sheenti oo aragday inka damboyti hogliin baahanayu de iyada ang mahadsanto. Horta marka inka horeyto lang may ataaha dhalinyaro firfircoon eh, lang way ataaha ani wal ogaado fadaw, lang may ataha geeldeega aragday ququbanaanta shal ququban ani iska tooso geelada madaysan lahala fadaw ata. Waxyaalo badan oo dhibaato eh oo shirqoole oo geeladle lahanwadi mise geeladle dhatiis aragday inis wadi ina aragday Ilaahay falaji may inagatay ini joojido. Marka horta mayba kinka mahad eliyey shaqada aad wadatu, shaqada aad wadu oo an wadu aragday beelo geeladle aad an wadu oo lacagna kinka siyaana. Walaalkayow, iyadaan maxsanto horan socodka lahaa way etah lan geesi e, way etah lan aragday insheegada ee eed qaalin e, aragday marba unku ajiistoy way buahan guuleysoya ka lahaa sida kinka qoran beedkaada Guuldoon. Marka insha Allah taada horta taasa aragday kinka mahad eliye. Eedna waan shaqayti waana ka mahadsanta. May kale maylanku mahad eliyey musharax madaxweyne aragday Cabdisataar oo isuuna shaqo fay lahaaya oo geelaleega iyo maaragtay dhammaan Soomaalida dhanba inay aragday horan socoto toosta anbaahan, gaar ahaan geelaleega unku dhalani aragday ini dulmaga dhatiis iska haayo eed unku hun. Madaxweyne Cabdisataar, adina eedan maxsanta. May bal hadal faday dhammaan beelo Geeladle meel kastoo iyo rogaan. Geeladle saasan ku warqabtaan degmo qadiimi ah oo lena oo la rabo Qasa Dheere. Qasa Dheere waa degmo qadiimi ah waaye. Dhowr aragday insheegada ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo hadda qadiimi ata. Dhibaatada Qasa Dheere la daala dhiyaasana kolley aragaasan waana roogdan waana goobjoogan atiin. Ini walaku qobado ina way buahan geelaleega sharafta badan oo qiimaha leh aragday imbaahanyin ini walaku qobado, laakiin geelale kale oo siyaasadda ning matalaaw yaa mayba aragday ka go'aansadeena Qasa Dheere ini horumar andeerno aragday dhibaatadan kasii socoto. Qasa Dheere sida hadda unu ku warqabno asbuuciyaalka hadda inka dambooyi takhaatiirtii ka shaqeeyasi oo la rabo Doctor aragday Nunow walxa aragday ishaka kuma saafuriyi. Horeyna takhaatiir badan liinka hiri. Dhalinyaro kale oo li qof yoona saas oo kale walxa kuma saafuriyi, taas oo liin aragay fikrad shalduunaasho iyo liin siyaasadeed liin aragay iyo faquuq beeleed liin aragay walxa kuma saafuriyi. Geeladle horta may buahan wal geeladle as dhaqanna inin hayna asalna inin lahayna ya horta hani isboonadi, taas oo sababan ah siyaasiyiinteena madaxda aragday Koonfur Galbeed kumid ah iyo madaxda federaalka kumid ah. Sidaasan ku warqabtaan reer Qasa Dheer hadaleen eedna waa aragday dhibaatadii markii ka badati oo ka badati sida aragday laku warqabo eriga markii isdabka la saaro oo kulaado bure.
Reer Qansaxdheere bureen, karkareen, hadaleen, ilaa iyo hadda waana teeganyin inay isbedel dhiyo. Hadalkii reer Qansaxdheere hadaleen may ku qiimo badnaaday guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq yaa ku qiimo badnaaday. Cabdirasaaq Sanka oo aragday degmada faldambiyad badan ka jeysidi oo laisku warqabno oo aragday hay'adaha samafalka kaarajo iibsadaaw oo walwalba suubiyaw lanki arga musaafuriyaw ya may ku qiimo badnaaday dhowr ka milyan oo reer Qansaxdheere eh oo Geeladle eh oo hibilooyi Wardheere eh oo sharafto badan ya may ku qiimo badnaaday oo warjayla dhegeysaday guddoomiyihii degmada aragday 8da sano, 7da sano roogi. Nasiib darro wiingu, nasiib darro wiingu. May ballaxada la faday marka reer Qansaxdheere. Reer Qansaxdheere 85% way buahan arrintaas oo meelo ka socoto ha ku horjeedaan. Horta dadaalen, wal siin hiri, wal siin dili, saldhagalana siinka dili, Ilaahay kin roonyaha wal siin musaafuri, xabsi galeen malnaagogin mal isin isin oo aragday ini aragday inshaga degmadaas dhibaatada ka jarta ku hadalaasaan dartiya ya intaas dhibaato la siinka suubi. Eeda ang mahasantiin. Haddii xasuuq iyo haddii absigelin iyo haddii aragday bini aadan ku baxle wala ka qaado Falastiin ya wala kuu qaado fada Yahuudda. Falastiin siisun kuwarqobtaan Geeladle, Israa'iil Yahuudda sida angali iyo sida dhibaatayti wal ogyi. Saas eta reer Falastiin weli nooriyana Ilaahay la jara garab iyo ay yardaysru shahiidu le geeka lanki Qansaxdheere ka dhamadu oo Abdirasaaq Sanka aragday dilu shahiidu, lanki Qansaxdheere lakihilu shahiidu. Geeladle naftiin iyo maalkiin iyo aragday sharaftiin ilaalsada, iska duubanaada. Dhalinyarada ciidanka ee meelo rogaan Geeladleega ee lansiin moqon male horeyna siinka sheegi hoo asan qeyb kumad ee aragday xasuus aragday ogsinaaha Cabdirasaaq Sanka iyo jaadka lidka saaxa dhiyaw yaa aragday ka shaqeeyaan lankii yo fadaayana dilaayana tiimkaas. Horta may buahan unamanooma dhee Geeladleega sharafta badan ama kuma dhee, laakiin tiimka kale Geeladleega sharafta badan ee mayba fariin siinka darey guulo marleyla deere halka haayo hof fadaw meele aragday gudoomiyaha aragday shaqada degmada Qansaxdheere lankal araw xildhibaan Xasan Cabdinuur kaay meelaho oda fadaas Manuur Gaabow hofadaas taakole walwalba ka sameey, laakiin wayba ogaadase reer Qansaxdheere ini geeka qiimo agtiyo anka lahayna Cabdirasaaq Sanka ku qiimo beeli ku dhamadi bini aadamna an hayna ogsantiin. Marka walaalayaalow, walay suu bideen suu bideen hogta haddaan hadeertii mayba kuma daa anii lakii la hadali rag badan oo Geeladle eh, hibilooyi Wardheere leh, no walba leh, hataa dumur leh. Xildhibaan Xasan Cabdinuurow inikii la hadaleen ka areen war degmadii Qansaxdheere dhibaatadan ya jartee niyow xildhibaanow dee may degmadii isbedela la faday ma jara. Markii laka ari su'aalo ada dadkaas agnagdi ogsugna way artay war haddi geeka miiska saaran maleh lankaas lay meelanin rooge lankii fadaawna diloy, lankii fadaawna dhibaatoy. Geeladle horta taasa ogaadasan haddii Cabdirasaaq aragday insheegada ee Qansaxdheere nku guuri lahaytan ku guuro. Haddii Cabdirasaaq aragday Qansaxdheere aragday ku badbaadsada fadeen naftiin iyo maalkiin badbaadsada fateegna badbaadsada shaqadana safayle in wadaan maybaasiin ku mahad eliyey sida isan aragday in hadaleen oo xabsiga inka galeen eeda anka mahadsantiin shaqo faylaana wadaan unuuna siin ogsugna ed kasto Geeladle eh oo midnimada Geeladle iyo wal horumarka Geeladle aragday ka shaqeeyaas mase aaminsigna eedan siinka mahad eliyaayan waana siin ogsanyiin. Dhibaatada meelo ka jarta dhibaato laxa kooba korma takhaatiirtii walxa ku buri, walxa ku musaafuri, qaarna ma shaqeeyaan shaqadii wal ku buri, ma jaro caafimaad, ma jarto nabadgelyo, ma jarto Ilaahay horumar ma jaro. 7 sano, 8 sano iyo meelo roogo wal Ilaahay abuuray degmadii ka jara male. Degmooyinkii tuulooyinkii degmada hoos kooyeen yaa geeka degmo liin qaadade oo ku sharaf badan oo ku qiimo badan ku horumarsan badan. De taasna may ka dhiiday lankaas oo an xisaabtamaana an fikiraana lisa hobla deeri jaad yeelay isku qaada isku marqaamaw lankii usoo faham waayona hebel jaadka qaado lankaas hadile raw oo meelo la kahay dartiyo waa iya ka dhiidi. Marka Geeladle dowlad Koonfur Galbeed oo siin moqono aragday lankaas siin gobadaas male may baa fadaana inay iska duubanaataan horumarka ka shaqeytaan liingmadoowa Cabdirasaaq Sanka shaqada isna haddii wadaangna meelo kusii wadaan iyadaan ka mahadsatiin.
Dhammaan beele Geeladle oo sharafta badan, Geeladle Geeladle gumaysadaaw hadda la aragay, Geeladle Geeladle aragday faquuqawna 7dan sano oo Cabdirasaaq degmada kasuqunga la aragay. Geeladle degmadii iska dhaladi yaaljay roogaan aadis roogda aawshay roog lakuma saafuriyawna hadda la aragay. Taasna mayba sabab magaha oo aragday raalle ka eh madaxda xildhibaanada kumad eh, siyaasiyiinta kumad eh, oo aragday damiirka ku dhamadaan, bini'aadanimada ku dhamadaan. Kaararka Cabdirasaaq Xasiin Gadaaw oo aragday 150-ka dollar hay'ado markasiyaa laku gadaaw oo lasiin hawlaw, kaararka lasiin kashabaw keliya an fiirideen. Ilaahay intii ku obsataan dadkaas masaakiinta eh oo geeladleega eh oo sharafta leh oo qiimaga badan dhibaatada ka haytaan halku roojiyo. Hoobasan geeladanimada siinkuwiinta, hoobasan Geeladle aragday matalaasan, hooba Geeladle isan aragday ku naxaasan. Walaalayaalow, Cabdirasaaq Sanka aragday degmadaas halku badbaadiyoy. Lan isku qiimo badan badanga jara, geelado badanga rooga, siyaasiyiin badanga roogda, dhalinyaro badan farfarcoona rooga oo wal bedeli koraan. Walaalayaalow, hataa lankoo kala isan wadataan oo fikirkiin aaminsan hataa jeeye, laakiin mal an dul qaadado kora. Hadda tagaatiirtii hadda la kubi magaalada degmada Qansaxdheere jirkal xaqooda war un kan ku tabaano fadawna dilo ereen wala ha tuugay walaa tolki meelo roogay meereen, maadaama lankan sanaqday oo ankaarta ka dheedi oo madaxdiina arday raalle ka leeyiin, bal miin dul qaado korno arday. Walaalow, ogaa la takhaatiirtii magaalada wala kuma saafuri, magaalada isbitaal ma jara, horumar ma jara, na qofkii ma geeka meel habadka ka dhiida arday dhamadee marba. Marka dhibaatadaas ha jarta Geeladle haddiisan ogsantiin wal badan uun siin sheegni oo rugnaqdeen aragdeen. Marka mayba siin ku codsaday Geeladleega sharafta badan meel kastayo roogaan degmada Qansaxdheere xalan ka hoy, degmada Qansaxdheere xalan ka hoy, hal badbaadiyo degmadii. Degmadii galanta ku bati odoga galanta gali lan Geeladle an hayna, Geeladle namadiis aragda Geeladle qiimo anka lahayna jaad iyo bes idhay fiiriyaa waa degmadii ka nool. Way baa aragday siin rajeeyay inay guulaysado doogno, shaqadana safayleen wadaan. Eedaan mahadsantiin, eedaan mahadsantiin, guulaysadaa siin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.